Reeyo oo Allah subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay ow meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan wax yar kaga hadlo clipkan ee duco oo ah baddeenna Soomaaliya laynagu haysto inaan u ducayno. Hadal wuu soo dhammaaday, wakhtigii waa soo dhammaaday, miiskaa la isla fadhiyaa, hawsheennii maandhayda iyo isniintay bilaaban insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahad celiyo laba qodob inaan sheego, inaan u mahad celiyo qof kasta oo kiiskan qayb ka qaatay difaaca kuwa hore iyo kuwa dambaba inaan u mahad celino.
Shukri Sharaf, soo dhawow, soo dhawow, aad baan ku soo dhaway, Shukri.
Rasuulku wuxuu yidhi qofkaan dadka u mahad celinin Rabbina u mahad celin maayo. Waa marka labaada inaan dadweynaha Soomaaliyeed idhaahdo ee quruur iyo isla weynaan iyo waxa la yidhaahdo ee deg deg iyo tasaruc iyo yayna inagu dhicin insha Allah iyo xamaasad. Maxaa jira ee ghaswatu Xunayn oo rasuulku ghazawaadkii uu galay ka mid ahaa oo asxaabtu aada u badnaayeen oo 10,000 ilaa 12,000 oo markay u badnaayeen ay ahaayeen, ayay qaarkood waxay yidhaahdeen lan nuglaba alyawma min qila, wallee maanta inaana laga raynaynin, yaraanna looga rayn maayo. Dayib, waana laga reeyey. Bal iyaga oo intaa tirada ahaabaa rasuulka waxaa kusoo hadhay baa la yidhahdaa 10 qof ilaa 9 qof baa kusoo hadhay baa la yidhahdaa, kulligoodna waa carareen. Dayib, sidee ku dhacday? Hadalkaa rasuulku ma jeclays, nalaga rayn maayo. Aduu awoodda gacanta kuma haysatid, Rabbi baa ku haysta. Marka kelimadaa rasuulku aad buu uga xumaaday markii sidaa la yidhi nalaga rayn maayo. Deg deg badanna waa ku jiray, cadowguna aad buu u diyaarsanaa. Haddaba waxaan rabaa inaan xusuusiyo in la yidhahdo alkufru milla waaxida, gaaladu waa walaalo, waa hal meel bay ka wada imaanayaan, kulligood way iscaawinayaan, iyagaa walaalo ah. Adugu waxaad tahay muslimkaa daciifka ee waxaad tahay miskiinka abaad tahay, dowladiisuna daciifka ay tahay. Marka cid ku jecel ma jirto. Haddaba maxaa noo furan? Ducada Ilaahay baa noo furan, samada ayaa inoo furan, dhankaasaan uga rayn karnaa. Saacaddan wax kale ma dhinna, waa meesha u dambaysaya gebagebo. Aan ducaysano oon u ducayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay allaahuma Rabbiyow, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Allahayow waxaadan sahlin oodan fududaynin ma fududaado. Ilaahayow umuurtaan noo fudude. Rabbiyow subxaanahu wa tacaala naga badbaadi.
Aamiin.
Wax la yidhaahdo cadowga shartooda Allow naga badbaadi.
Aamiin. Aamiin.
Khalqigaaga aad abuurtay shartooda Allow naga badbaadi.
Aamiin.
Shamaatatul acdaa inay nagu farxaan, cadow inuu nagu farxo Allow naga badbaadi.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Qahri rijaal in rag naga reeyo Allow naga badbaadi.
Bismillah. Aamin, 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 aamin. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayr. Bismi illahi raxmaan iraxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada axbaabi fillah. Waa kiiskii badda, wararkii kiiska badda iyo waxa weeye maxaa kula runtii guulo isdaba jooga, deadline-kana berito aynu ka ogaan doono, iyo inaynu isweydiino haddii ay sidaa ku baaqsato Kenya maxaa u qarsoon, maxay damacsan tahay, maxaynu yeelaynaa inagu, maxaa kaloo inaga maqan. Aad iyo aad marka wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Si aad ogtihiin walaalayaal, baddeenu waxa weeye ma aha badda Kenya hadda aynaga maqani, waxa weeye badda hadda ma garanaysaa Kenya ay nagu haysato bada badan, baddii casayd qaybtii aynu ka lahayn oo dhan waa la haystaa. Waxaana haysta Imaaraadka iyo maleeshiyaad calooshooda shaqaystayaala oo ay iyaga ka amar qaata. Marka hawlka madaala weli waa hogadii, hawshu waxa weeye waa inoo soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Marka Ilaahay subxana wa tacala haddaynu usoo noqono badda, kiiska badda, ilaa xalaytu waxay ina soo gaadhaya warar sheegaya inay Kenya ay ka isxaabtay, inay dib uga guratay oo aanay ka qaybgelayn, dalabna ay soo gudbisay oo ay tiri kiiska waxaan doonaynaa in dibna loogu dhigo, diyaar ma nihin, corona hanahaya. Sheekooyinka ay akhrin jirtay, qayladhaan badan, tol beelayey, tolla-ayey, yaa reer qudhaxey, yaa reer qansaxey, waxaas baynu maqlaynaa oo dhinacyo kala duduwan ka imanaya. Dabcan waxaynu war jiraaba cakaaru iman berito iyo insha Allah goobta Kolley dowladdeeni way tegaysaa oo madaxdeena qaranku way joogaan. Wixii warana iyaga ina soo gaadhsiin doona insha Allah. Haddii ay noqon haa, Doctor life baan ku jiraa, life anaa kugu soo noqonaya, anaa kusoo wacaya markaan life ka baxo. Aad iyo aad marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, sii share garaya barnaamijka oo gaadhsiiya meel walba, gaadhsiiya walaalayaal. Sida aad og tihiin walaalayaal, Kenya baddeenu waxa weeye maaha markay damcaysay ee ay sheeganaysay, xisaab badan bay isu geysatay, qiimeyn badan bay samaysay, talooyin badan bay gashay, wax badan baa waa layna akhriyey, body languagekeena la akhriyey, qualitygeenna inayna dad caalamka ku nool ahayn baa la arkay. Sidaa darteed waa laysi siiyey horta baddan. Totally Kenya baddan way isa siisay, waana la siiyey oo dadyowga magaranaysa maxaa kule waa la siiyey. Waxaana laynagu qoray dad aan soo noqonayn, dad aakhire aaday oo aan soo noqonayn. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa ku dhahday? Waxayna yidhi naxariistayda ha ka quusanina, laa taqnaduu biraxmat illaah, raxmadda Ilaahay, raxmadda Ilaahay ha ka quusan. Raxmaddii Ilaahay innaga lafteennu inagoo xaalkeennu adag yahay baa Ilaahay raxmad iska soo dirayay, marba wax iska imanayeen. Waxa weeye maxaa ku dhahday, kiiskii maxkamad baynu geynay, madaxdii hore waana ku ammaanan yihiin, inkastoo iyada lafteedu ay waxa weye kusii kala ammaanan yihiin. Oo Fawsiya wasiirka hore arrimaha dibadda aynu clipkeeda aynu dhegaysana waynu haynaa. Waxa weye dowladdii magaranaysa maxaa ku dhahay Xasan Sheekhna ay magaranaysa ku guulaysatay inay kiiska ay xerayso oo maxkamadda maxaa ku dhahday caalamiga ay dacwada geyso. Ilaahay subxaana wa tacaala intii magaranaysa ay dowladdani timina dee shaqo wanaagsan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waynu ogeyn geed walba iyo geed gaabanba inay fuushay, mar ay dib u dhigto iyo mar ay waxa weeye maxaa ku idhahday ay tiraahdo wadahadal baan ka ogolahay, wadahadal hanala gasho. Dowladdu intaba waatay diiday. Waa bogaadinaynaa waana ku ammaanaynaa dowladdeenu mowqifkaa shariifka ay qaadatay. Waxaynu leenahay maanta waxa weye maxaa kula finalkii baynu joognaa, guushuna aad iyo aad bay u qurux badan tahay, iyadoo aan la yidhi waxa weye waxaa la yidhi indho quraanjo iyo maxaa ku leedahay sirta nimanka reer galbeedka labadood midna lama ogaado ilaa ay wax dhacaan. Horta isdhigan mayno insha Allah bismillahi kariim ilaa berrito aynu ogaano. Weli waxaynu leenahay ma runbaa mise run maaha? Waayo qoraaladan waxa weye dowladdii magaranaysa kolley anigu dee sida la sheegaya wararku dowladda lagama maqal lafteeda magaranaysa maxaa kule, inkastoo ay wararka aynu ku noqonayno, laakiin waxaan ka laga soo xigtay kolley Heeg iyo waxa weeye maxaan ku idhahday madaxda inoo joogta dad la kulmay maanta warkaas wuu yaalaa.
Rabbi oo subxaana waxaan ku magangelaynaa kelimaadka.
Marka aan sii wadno insha Allah bismillahi kariim. Sii share gareeya marka walaalayaal, sii share gareeya idinkoo mahadsan, sii share gareeya,
Dadka Soomaaliyeed way ka dheragsan yihiin waxay Kenya damacsan tahay.
Waxaa soo baxay warar sheegay in dowladda Kenya ay gudbisay warqad ay ku caddaynayso inay isaga baxday dacwadda kadib markii maxkamaddu ay ku gacan seertay in aanay mar saddexaad dib loo dhigi karin dacwadda baddan oo laba kal hore Kenya laga aqbalay dib u dhigis ay soo jeediyeen. Halka magaalada Heeg waxaa ku sugan madax uu hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo qareenno dowladda u doodaya ama badda soo dhicinaya.
sii gudbiya walaalayaal.
Waxaa goordhow mas'uuliyiintaasi shir la yeeshay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Holland, gaar ahaan magaalada Heeg. Waxaa ka mid ah dadka goordhow shirka madaxdaasi qaybta ka ahaa ku jiray Maxamed Muuse oo ah falanqeeyo siyaasadeed, isla mar ahaantaasina arrimaha dibadda iyo guud ahaan caalamka si gaar uga faalloodo. Maxamed iminka ayuu si toosa ugu jiraa qadka Skype-ka ee dalka Holland. Waxaan weydiin doonaa bal waxyaabihii kala hadleen madaxda Soomaalida. Maxamed, haddii aad ila socoto, bal maxaa ka socda magaalada Heeg ee dalka Holland?
Maxamed Cali, adigu iyo dhegaystayaasha iyo shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba iyo Raadiyo Shabeellaba waan salaamayaa. Maanta magaalada Hague waxaa ka socda dhaqdhaqaaqaas oo ah arrimaha soo kordhay oo ah inay dowladda Kenya ay maxkamaddii ay ka baxday ka baaqsatay iyo in laysu diyaarinayo berrito 15-ka bisha oo Isniinta ah in maxkamadda la galo dacwad dood afeedkii la dhegaysanayo kama dambaysta ahayd ee labada dhinacba, taasoo dacwaddu ay tahay arrinteeda in la yidhaahdo marine galka dacwada magaciisa waxaa la yidhahdaa Marine Demarcation Indian Ocean Kenya versus Somalia.
Marinka badeed ee isku ee Indian Oceanka ay isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ah xadaynta, ayaguna ay doonayaan in xagashii la leexiyo, annaguna aan leenahay isticmaarkii xuduudkii uu qoray laga soo bilaabay Beled Xaawo ilaa iyo Raaskambooni laynkii ahaayoo aan leexleexanaynin. Xuduudka Etoobiya beebeenta wuu leexleexdaa, kan Kenya Ingiriisku uu dhigayse ma leexleexdo, hoos buu u galaa. Xuduudkaa isaga ahi in mataqaanaa baddii ugu jinjimeeyo oo coastal line-ka ahi. Marka haddaad su-aashaada usoo noqdo, waxaa halkan maanta ku sugan oo hadda hoteelkan idinkala soo hadlayo Hiltonka ah, una dhow maxkamadda u jiro 7 daqiiqo, sartaa iga horeysay bay ka dambaysaa. Marka saaka markaanu u nimid waxaanu ahayn jaaliyadda inaanu salaanno oonu u bogaadino, u hambalyayno, u ducayno, hawsha ku dhiirigelino, geesinimo gelino, inaan tan loo kala harayn, dadka Soomaaliyeedna aan tusno wax kale aan kala qabno, laakiin maanta in xeeradiina loogu soo dhacay ayaanu ugu nimid salaan iyo bogaadin iyo ducayn iyo dhiirigelin. Markii aan nidhi akhbaartan ayaa timid oo Kenya ah, wafdigii shir bay galeen, way nagu dheeraatay inaan sugno oo sugno ilaa iyo hadda mar dhaweyd bay ka soo baxeen. Waxaan u malaynayaa maxkamaddiina berito waa la tegahayaa, ballantu waa sidii. Hadday baaqsatay Kenya, ayadaa isu baaqsatay, up to them, ayagay khusaysaa, annaga nama khusayso. Waanu tegaynaa, qaaliyaashu waa ballansan yihiin, xeergaaliintu waa ballansan tahay, wafdigii Soomaaliya waa gelahayaa, caalamka waa la tusahayaa inaan laga baaqsan karin maxkamadda ballanteeda loo baajin maayo. Kenya imaan weynay, waana dhacaysaa, waa la dhegaysanayaa, ayada matalaadeeda waxaa qaadanaya dacwadeedii horaa meesha laga akriyahayaa, maxkamaddaa qof u magacaabi doonta, markaana waa la akriyahayaa, ama wakiil ama safiirkooda ama wakiiladooda ka hadhadli doona, laakiin waa baaqatay iyo loo baajin maayo iyo noqon mayno. Sidaasaan hadda hawshii ku jirnaa, waanu ku garab taagannahay, waana laysku afkar.
Waayo marka Maxamed, idinku waad u tagteen madaxda Soomaalida uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, iyagu maxay idiin sheegeen?
Maya, ayaga waxay noo sheegeen inay wax allaala wixii mataqaanaa horta aanu ku caawin lahayn oo mataqaanaa waxay noqotay, waxay dhahaan waan soo diyaar garownay. Waxay noo sheegeen inay diyaar yihiin, inaysan mataqaanaa ka labalabaynayn, inaysan ka baaqsanaynin, inay kalsooni qabaan, inay mataqaanaa noo mahad celiyeen, inaa annaguna ee ummadda Soomaaliya shacbigeeda iyo rabitaankooda iyo ducadooda ay garbaha ku sitaan, inay la tegahayaan weji furan oo Soomaalinimo ah, qadiyaddana inay ka hadlahayaan siday tahayna uga sii hadlayaan, iskuna kalsoon yihiin. Aad iyo aad bay nooga warbixiyeen, way naga dhaadhiciyeen, waxayna tuseen kalsooni 100% ah. Amar Ilaahay waa gaar, laakiin inay dhankooda guusha raacayso, doodoodu adag tahay, ta Kenya ay dabacsan tahay, muran ay tahay, malmadow ay tahay, malmalayn ay tahay, macna aysan lahayn bay noo sheegeen. Annaguna waa ku waafaqsannahay, wayna u eg tahay. Waxay noo sheegeen inay kalsooni qabaan dadka Soomaaliyeed, qalbigoodana khayr u sheegaan.
Waayo marka markaad joogtaan dalka Holland guud ahaan jaaliyadii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sii shaargareeya. Guul iyo gobonimo, guulaystayaal oo geediga wada. Waxa weeye guul baynu rajaynaynaa insha Allah bismillahi karim. Guushana waa waxa weeye waxaynu gaadhnay marka aynu guusha gacanta ku dhigno oo go-aan ku dhaco, markaas ayaynu guusha gaadhnay. Isla markaa walaalayaal, waxa aynu ognahay in aan arrintu weli aanay sahlanayn oo Kenya ay waxa weeye aaminsan tahay inay xoog wax ku qaadi karto. Nimanka waxa weye aqoon-yahanadeeda iyo joornaaladeeda iyo maxaa ku dhahday brofesoradeedu waxay qorayaan waa inaan maxaa ku dhahda dagaal gallo, waa inaan Soomaaliya dagaal ku qaadno, waa inaan dagaal ku qabsano meesha, waayo way isa siiyeen waxaas. Waxay tahay markaa shacabka Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhaha dowladeennuba inaynu doorkeena aynu qaadano oo halgankeenu halkii kasii socdo. Waxaan rabnaa inaynu nidhaahno Kenya waxaanu u soconnaa hadda no more, waxa weye maxaa ku dhahday badayadii waxa weye sheekadeedu way dhammaatay, laakiin waxaan u soconnaa NFD baan u soconnaa, dhulkii aad naga haysatay ee hore aad baadilka ugu haysatay ayaanu maxaa ku dhahda u soconnaa. Iyaguna way og yihiin oo waxa ay magaranaysa maxaa ku dhaha ka dagaalamayaan iyaga iyo in badan oo ka midi in ayna waxa weye maxaa ku dhaha haddii aynu soo noqonno dabcan inay hanti inaga maqan tahay, in dad inaga maqan yahay, in dhul inaga maqan yahay, in bad kale ay inaga maqan tahay, in badda ay inta ay ka sheeganaysoba ay tahay inta Soomaalidu bay tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira. Waxay tahay marka shacabka Soomaaliyeed inaynu isku mashquulka aynu isku mashquulsannahay intaynu iska dayno. Dhinaca kale lafteeda dagaal baa inaga furan oo baddii casayd Boosaaso waa la haystaa, oo Berbere waa la haystaa, oo baddii casayd oo dhan waa la haystaa, gacan inooguma jirto. Waad arkaysaan Hargeysa in maxaa ku dhahda lasoo dirayay maxaa ku dhahday magaraysaa safiirada aynaan garanayn, calamada aynaan garanaynba, calanka Holland calan u eg baa meesha marayay.
Nin khamiis sitaa soo yuu ahaa ninkaas? Huu ma garan karo, lama garan karo. Hadday doonaan waxay noqon karaan sirdoon kale oo kaba fogba oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, isku soo qarinaya noqon karaan. Si kastaba ha ahaato, waxaynu u baahannahay shacabka Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaya, Soomaaliya kaca. Waan farxanay, waan wada farxanay, waan wada Kenya naga carartay, waynu faraxnay kulligan, waan faraxsannahay. Laakiin farxadda dhabta ah waxa weeye dowladdeenu markaan xuduudaheena oo dhan sugno, xuduudaheena oo dhan markaan sugno, markaan qarankeena salka u dhigno, marka aan waxa weye farxaddu way sii kala waaweyn tahay. Markaan qarankeena salka u dhigno, marka aynu waxa weye, maxaa ku lahday, waddada magaranaysa, maxaa ku lahday, dowlad shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo magaranaysa gobollada iyo degmooyinka, magaranaysa xuduudaha dalka oo dhan sugta, aynu gaadhno oo baddi casayd soo celino, Berbera soo celino, Boosaaso soo celino, waxa weye, maxaa ku dhaha, tan aynu ku guulaysano, Kenya aynu meel saarno. Markaa weeye marka aynu aad iyo aad u farxaynaa. Shaqadu marka shaqadu saafi waa sax weeye, waynu ku farxaynaa tan, laakiin haddana waynu insha magaranaysa, maxaa ku dhahda, waynaynu dagaal dadaal, waa inaynaan isdhigan, waa inaynu bogaadinaa dowladdeena, madaxdeenna. Waxa weye waxa inoo qabsoomaya maalinba maalinta ka dambaysa. Haddana waa inaynu isu sii magaranaysa, maxaa ku dhahday, aynu sii dadaalka aynu sii labalaabnaa. Bal Shukri baan soo qabanayaa, Shukri Maxamed oo aad iyo aad maaragtay ula socotay arrimaha. Shukri Maxamuud, Shukri Maxamuud, waxa weeye waa mashquul baa tahay, wuxuu leeyahay ma soo qaban kartid. Shukri ma soo qaban kartid buu leeyahay. Waxaad iga soo waci kartaa WhatsAppka, Shukri. Waxaan sii siinayaa Saafi baan sii siinayaa insha Allah. Shukri, adiga xaggaaga cilad baa ka jirta, cilad. Sii shargaraya walaalayaal, barnaamijka sii shargaraya, Allah idin barakeeyo, gaadhsiiya meel walba. Waan ogahay runtii waxa weye barnaamijyadu waxay ka jira. Assalaamu calaykum, Saafi.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waad faraxsan tahay, waxa weeye dabcan farxaddana waxa weye waa kula qaybsanaynaa, waynu wada faraxsannahay. Haddana sidaa ay tahay farxaddu, waxa weeye waxaynu farxaynaa wixii berri iyo maxaa ku dhahday maalmaha ay kusoo dhammaato oo kiiskaas ku dhammaado wey.
Faraxsanahay, maasha Allah, Maasha Allah.
Farxaddeenu waxa weeye markaynu xuduudaheena oo dhan aynu sugno. Farxaddeenu waxa weeye marka aynu waxa weye, maxaa ku dhahday, nimanka canaasiirta ah ee shisheeye kalkaalka ah ee magaranaysa ku shiraya Muqdisho jooga hadda ee maanta ku shirayey, marka aynu soo qaqabanno, markaa weeye farxaddeena. Kusoo dhawow.
Farxadda way dhamaystirmaysaa insha Allah. Waxaan u jeeday safiir ay Imaaraadka usoo dirtay Muuse ee leedahay cintiraafkan ku siinayaa, because badihii waxay soo dhamaysay ee maxaa ahay Boosaaso iyo dhinacaasay soo xoqotay. Hadda kan buurtii dheereedu waxay u socotaa ku taalay maxaa ahay dhinaca waqooyi. Marka waxay u socotoo dhan ma ahan cintiraaf iyo wax suubin, waxay u socotaa xaalufin. Waxayna rabtaa inay ka faa'iidaysato inta qaska annaga aan lugaha isku dheganahay oo inta yaroo hadda laalaado ayay leedahay kasii faa'iidayso. Marka waxaan rabaa, hadda waad aragtay China qolooyinkii ka midka ahaa oo maalin dhoweed Ku meerey Muuse ku meereysanaysay Taiwan.
Taiwan.
Waa tay China intay xanaaqday ay ku tiri Taiwan anay iga mid tahay, dowlad gooni ahna ma ahan, cintiraafna idima siin karto, cunqabateyn baan saaraya dhahda hadday joojin weyso waxay wado. Taiwanti markii loo dhaartoo layidhi cunqabateyn baan saaraya oo adduunkiina uu shubka yiri oo ay markii la yidhi cunqabateynaan ku saaraya haddaa Soomaaliya farax kala bixi weyso, ay joogsatay. Annagana dowladdeena waxaa la rabaa Imaaraadka meelaha daaqadaha ka gelaya Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeyso ku meereysanayo inay dowladda kala hadasho, ay dhahdo daaquliyaga iyo maxaa ahaye interferenska adiga igu haysid, haddaadan Imaaraaday kala bixin faraha, wixii kugu dhaco waa ogaan doontaa. Waayo hogaami goboleedyadan dhan haddii inta kore saas looga soo xiro, waxay samayn karaan ma lahan. Marka nimanka daaqadaha ka gelaya waa inaan annaga kor ka soo xirnaa oon dhahnaa interferenska aan nagu haysiin dalka dowladuu leeyahay sida hore ma ahan oo daaqadaha a ka geli jirteen 30kii sano, wixii aa guran jirteen 30kii sano, taasna waa idinkugula xisaabtami doonaa. Haddana interferenska waa inaad ka baxdaan oo adduunkiina loo sheego, la dhaho Imaaraadka ammaankaana siiso waxa nagu dhex jiro oo nimankan geesaha u yeelayo oo aan ka dhaqaaqi la'nahay ay la kibirsan yihiin oo qaraxa maanta dhan Muqdisho askarteeniyo socoto meel walba loogu duugayo.
Aad iyo aad.
Markay askartii saa u marto intay sii maqantaa lasii duugaya oo Muqdishadii dhexdeeda lagu suubinaya. Ninka Soomaaliga ee loo dhiibayo laleeyahay askarigaagi dil oo kaasna aan kasha iyo waxba lahayn, ninka maska oo Soomaaliga ah oo gabadhiisa saqiirta eed ku duugay dhulka.
Ninka damiirtaas iska leh ayay ayaga dhan wada leeyihiin. Ka qaraxa loo dhiibaayo laleeyahay walaalkaa qarxi oo askartaada qarxi, oo mid kale askartaan iskuma aaminayo iyo dowladda iskuma aaminayo iyo kii saqiirta duugay waa isku maskax. Waa inaan isku meel kaga soo wada horjeesanaa, waa inaan iska qabanaa, waa inay dowladeennana dhahdaa interferenceka dowladaha igu hayo ha igala baxaan farax, sida Taiwan ay edab China ugu yeeshay. Waa inaan annagana edab ugu yeelnaa hogaami goboleedyadeenna dadka ku meeraysanaya oo ku miciisiibinaya buuraheennii iyo waxayni qodanayo. Waxaas waa qalad, kama yeeli karno, umana loomana daba fadhiisanayo hogaami goboleedyada. In loo daba fadhiisto ma ahan, waayo annagaa uga aamusnay.
Aad iyo aad.
Oo sankabuurka waa in la bixiyaa, walaal.
Saafi, saafi, dhibaataa jirta. Shacabkii Soomaalida baa la kala qabay. China hadda tusaale ahaan, China muddo dheer ayay isu soo haysteen, maxaa ku dhahday, Taiwan oo ay u awood samaysanaysay oo u hab samaysanaysay oo magaranaysa maxaa kula wax walba ay u diyaarsanaysay. Iyagana waxay rabaan intaas magaranaysa inay sii intaa inay dalkeena ay manaafacaadkiisa iyo dahabkeena iyo khayraadkeena inay intaas sii gurtaan bay doonayaan. Inagina awood ma hayno, inagina dowladdeena awood ay xuduudihii kusoo xidho ma hayno oo aynu magaranaysa ciidan military, dagaal military aynu ku qaadno. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabkii Soomaaliyeed inuu kaco, shacabka Soomaaliyeed ee gobolladan jooga, gobol walba iyo degmo walba inay kacaan oo ay doorkooda qaataan oo ay dalka waxa weeye maxaa ku dhahda ay u kacaan. Waayo maxaa ku dhahda haddii kale dee dowladdu ma imisay noqonaysaa? Xamar baad aragtaa waxa qaylo ka socda, waxa weye maxaa ku dhahda waad aragtaa Kismaayaan weli magaranaysa aynaan gaadhin. Jubbaland waa afduubanta, maxaan leeyahay, bahashi waaba afduubanta oo dadku waaba xabsi Puntland oo dusha ka furan. Meesha la yidhaahdo magaranaysa Hargeysa waa xabsi dusha ka furan. Marka shacabkii baa dhibaato ah, waxa weye inagina awood ma hayno. Marka maxaa xala?
Waxaa xal ah horta shacabka Soomaaliyeed in ay guryaha ku jiraan ma ahan, in 30 sano ay silica ku jiraanna ma ahan. Nimankan 30-ka sano hor taagnaa oo qabiil ahaan meesha ugu xirtay, wax ay u haayaan ma jirto, oo ilmahoodiyaa ku iskuul beeray. Cunugii waagaas dhashay ilaa ay hortaagnaayeen ayaa ku iskuul waayey oo ku ilmo dhalay, ilmihiisiya haddana iskuul la cunugii saddexaad ilmaha la dhali doonana sidaasay ku mustaqbal beeleen. Nin Carab ayaa intuu imaado buurahoodii kala baxamaya, dhaymankii iyo maxaa ahay iyo macdantii kala baxayo, oo waxaa la daldalanayaa maxaa ahay kalluunkoodiyaa la daldalanayaa, oo maraakiibtiyaa gudaha ku jirta oo waxay samaynaysa aan la ogsooneyn. Marka waxaa loo baahan yahay shacab ayaa dalka rabo in ay badbaadiyaan ay tahay. Nimanka qoryaha la ordaaya ee markaa horjoogaha u ahna, hadduu shacabka kaco oo adduunka laga arkana, nimankaas warlords-ya awalna way ahaayeen, haddana tooshkii ayaa kusii ifaaya. Marka shacabka inay baqaan ma ahan. Marka dowladeennana ma tabar yara, dowladda adduunka laga cintiraabsan yahay. Waa la ogyahay dadka lugaha ku dhegana inay yihiin dad warlords-yo ah oo rabo dalka inuu sida uu sii xirxirnaado. Dowladdan waxa waaye waxay iftiiminaysaa wixii ay ku fadhiyeen ayay ka kicinaysaa. Marka waxay diidayaan wixii ay ku fadhiyeen 30-kii sano ayay waynayaan oo laga kicinayaa. That's why marka ay hadbadda shid ugu furayaan. That's why maanta dhan problemka uu u badan yahay oo ay Club House iyo balaayo ay baaso cusub ay hadda la imaadeen ay dadka ka tashkiilinayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kuwa Muqdisho joogana, walaalayaal, ummaddii way idin nacday, ama kan gobol joogo, war ummaddii way idin nacday, ka hor wareega. Shacabkana waxaa leeyahay dowladdiina u istaaga, doorashadana ha dhacdo. Waxaan rabaa Imaaraadkana in loo sheego dalkan waa dad
Doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo cod aynu
Doorasho qof iyo cod ayaan rabnaa annaga, ciddaan rabna annagaa dooranayno. Waa laga baxay wixii hore, dambiisha iigu rid iyo lacagtan hoo iyo Imaaraadka xunta oo lacagta la wareeganayso iyo baarlamaanka oo lacagan ku siinaya ii gad iyo aniga isoo shub, ma jirto waxaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan.
Systemka dibadaha ka socda ayaan Yuusuf oo rabnaa inay meesheena ka dhacdo oo kaarkaagii gurigaaga intaa kala baxda aad kusoo riddo magacaaga adiga qofkaa rabto.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inta dhibaatada nagu wado Ilaahay inuu naga qabto, ummadda Soomaaliyeedna ay istaagto oo isbeddel kheyr qabo inuu dhaco oo deg deg ah. Imaaraadkana waa cadowga ugu koowaad ee 30-ka sano lagu hanahayo, waa in laga fiirsadaa oo laga fiirsadaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dad kale aynu siinaynaa waktiga insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsanta walaal.
Haye, assalaamu calaykum. Walaalka khadka ku jira waxa weye maxaa kula kusoo dhow, waa kuma?
Asalaamu calaykum Sheekh Yuusuf, waa Xasan, wadanka Holland.
Maasha Allah, maasha Allah, Xasan, very good. Aad iyo aad baan kugu baanay, soo dhowo. Caafimaad ka waran walaal? Walaal sii share garay barnaamijka.
Fiicannahay Sheekh Yuusuf, wadani sare, muwaadin, maasha Allah. Waa ku salaama adig iyo dhammaan asxaabta kugu xiran.
Magacayga waa Xasan, waxaan joogaa.
Waa fasaxanahay, soo ma?
Aad iyo aad waa fasaxan tahay walaal, waa fasaxan tahay. Dad kala soo qabanaya, Allah ku barakeeyo. Waxa weye Xasan, soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Halgamaa sare, adiga laftaada halgamaa ah, soo dhawow. Warbixinta nasi Holland maxaa ugu dambeeyey? Dadku waxay leeyihiin waxa weye nimankii waxay leeyihiin waxa weye waa ka noqdeen, ma garanaysa maxaa ku dhahdaayey, ma imanayaan maxkamadda berito. Marka kusoo dhawow, Xasan.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Sheekh Yuusuf, iyo dhammaan adiga iyo Soomaalida ku dhegaysanayso. Kudhewa horta insha Allahu waxaan idinla wadaagaa, horta maxkamaddu way dhacaysaa. Sharcigana wuxuu qabaa qayb ka mid ah haddii maqan tahay xukun dhegeysiga baa dhacaya. Soomaalida qaybteeda waa la dhegeysanaa. Markaas maxkamadda ma dhehayso Soomaaliya adaan ku siina badda, qolyihii kale way maqan yihiin, waa kuwa xukunni, ma dhehayso. Qolyahaas sababay sheegteen aynu imaan karin. Haddii iska maqnaan lahaayeen oo ayagoo midna aan dhihin oon macnaha codsi soo dirin, haddii iska maqnaan lahaayeen xukunku waa dhici lahaa. Laakiin maadaama wax ay sheegteen, wax macquul ay sheegteen, maxkamadda xukun ma ridi karto, laakiin dhegeysigii waa dhacaa.
Laakiin Xasanow, su-aalan kaa weydiiyo halkaas, su-aalan kaa weydiiyo, miyaanay caalamka oo dhan baa coronavirusku ka jiraa, waana ka jiro, waa la ogaa, saddex goorna dib bay maaragtay maxaa kula cudurdaar bay la yimaadeen. Waxyaabahaas oo dhan miyaan la xisaabin karayn?
Waxaasoo dhan waa la xisaabinaa, laakiin Sheekh Yuusuf, meesha siyaasad kalaa ku jirto. Kenya ma rabto intuu madaxweyne Farmaajo meeshaas joogo in dacwada badda la go'aamiyo, ma rabto Kenya. Waxaa arrinta la wado Axmed Madoobe, waxaa arrinta la wado Deni, waxaa arrinta la wado qolyaha Midowga Musharaxiinta isku sheegay. Qorshaha la damacsan yahay ee la tashkiilinana waxay tahay Farmaajo meesha uu ka baxo, yimaado mid ayaga ka amar qaato, baddaasna heshiis ah hadhowdiyo waxaan isku heshiinay Soomaaliya dhinacaada batrool ka qoda, annagan badda dhinacaynaan ka qodanaynaa. Heshiis noocaasi oo maxkamad aan ahayn ay horta Kenya rabtaa. Kenyana ma rabto ilaa Farmaajo uu joogo dacwadaas inay dhacdo. Ragaas Soomaaliyana wax la wado sida doorashada loo caga wareejinaayo oo Deni iyo Axmedoobe ay u caga wareejinayeen. Diil ay la gasho maxkamadda yani Kenya taasay damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed arrinkiisa.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad.
Meesha way warwareejinaysa.
Xasanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la qabaa oo laga hadlay hadda ka hor intii aan magaranaysa maxaa ku dhaha hadda tiimka wareeganba aan la soo gaadhinba, the last maxaa ku dhahday timekii waxa weye dib loo dhigay inay markii saddexaad ay ahayd oo ugu dambeysay. Markan haddana ay tahay xilligii go'aanka la gaari lahaa, hadday maqan tahay iyo haddii ay waxa weeye joogtaba. Marka waxaad leedahay haddii ay maqan tahay go'aan lama gaari karo oo dib baa iyadii loo sugaya. Waagii hore laynoo sheegay go'aanka way ridaysaa oo ciddii xaqa lahayd bay siinaysaa, ilaa waxa weye waa warku waa cad yahay.
Horta Sheekh Yuusuf, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxkamadda macnaha ma ridi karta go'aan isla markii saan 100% aniga waddankaan aan joogaa, waddankaan maxkamadahana way wada shaqeeyaan, waddankaan sharcigiisaana ku aqaana oo 20 sana aan joogaa. Maxkamadda go'aan ma qaadan karta, ma ridayso. Maxkamadda 90% waxaa arki doontaa dhegeysiga Kenya dib u dhigaysaa. Kenya ha timaada, muddaa loo qaban doonaa, intaas intaas kusoo qabo dhegeysigaada intaasaa ku siinaya doonaa. Soomaaliya dhegeysigeeda waa dhamaanaa. Haddii la dhegeystiyo Soomaaliya oo waxaada khalaas dacwadeed 3 maalmood ay qaadato way u dhowdahay. Soomaaliya iyada lafteeda kale in dib loo dhigo la yidhaahdo muddo kooban aan idin qabanay dib u noqda lafteeda way dhici kartaa. Marnaba lama dhihi karo maxkamadda sidaasay samaynaysaa, laakiin berrito saacad la ballansanaay ayaan ogaan doonaa maxkamadda inay hawsha socodsiinayso iyo iidan inay wax ka imaan doonto. Mar walba lama dhihi karo 50-50 sheekada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaali weyn.
Xasan, adigu hadda intaad u jirtaa maxkamadda, meesha maxkamaddu ay ka dhacayso Heeg, intaad u jirtaa adigu ma ka qayb geli kartaa oo ma ku dhowdahay oo xogta xogaha dhabta ama noo heli kartaa?
Aniga 2 kilomitr ayay jirtaa maxkamadda, baaskiilaan ku tegi karaa, laakiin waxaad ogaataa maxkamadda waa ka mamnuuc mudaaharaad in la tago waddanka coronavirus ka jiro. Ururada annaga ururadeena kulli waa la wargeliyey. Waxaad kala soconaysay shaashada telefishinka. Guddigii dowladda ay soo dirtay way galayiin, laakiin cid kale oo Ogol yahay maxkamad ma jirto, laba qofood oo isu soo dhawaan kartana ma jirto. Dhalinyar timid way jirtaa, dad marti oo ka yimid wadamada Yurub ka yimid way jiraan, laakiin way tahay meesha ka yimaadeen ogolo. Maxkamaddu way ka hadashay taas. Marka laakiin waxaan ka ogaan karnaa, adigana hadda kuu soo diri doona WhatsAppka, kuu soo diri doonaa linki aad taabanaysid oo beri saacadda markay bilaabato shaashada toosaad ka fiirsan doontid oo TV UN-ka ay ka socon doontaa insha Allah. Adigana meeshaad kala soconaysaa si wax u socdaan oo dhan way gudbiyaan, way noo soo direen warqadaas, linkiyaa ku qor. Waxaa waye meeshaad taabanaysaa, toos waxaad u tegaysaa saacaddii markii la gaaray ee shaashadii adoo joogo kale ayay la mid tahay. Taas waa mid insha Allahu, taas waa kuu soo diri doonaa. Marka Soomaali waxaad ogaataan oo xukmin Kenya gobollada Jubbooyinka way haysa keebteedii dagaalka badday fadhiyaan, ciidankeedii way joogaan. Ugu dambeynna meeshaas dhiigaa ku daadanaya. Kenya xoog baa loogu bixinaa, ciddii xoog meeshaas ku qaadataan qaadanaysa, ama maxkamad ha xukmisa ama mar hore gacantay ku haysaa. Waxaba yaraatee maanta ay kiibaysanaysa malaha. Ciidankeeda way joogaan, maraakiibteeda dagaalka way joogaan, dabadilif ayay ku shaqaysata way qoratay. Tala kala dagaalkaasna waxaa kaa horeeyo Al-Shabaabaa jidka ku fadhiya. Al-Shabaab markaad ka gudubtid, Axmed Madoobe jabhadii aad qortay haddana faraha la gelaysaa. Laba dagaal markaad ka gudubto bacdeed Kenya isfarsaaraysaa, intaasoo rafyaan ayaa ka sokayso. Marka ciidankeena waa dhisanaynaa, waktigii doonta ha qaadato, ha la xukmiyo. Haddii la xukmiyo xataa Soomaaliya loo xukmiyo, Kenya way joogaysaa, lagama bixin karo baddaas, xoogay ku haysanaysaa. Marka mar walba waxaa loo diyaar garooba dagaal waddankaa lagu xoreynaayo, dabadilif jaajuus kuyda loogu bixinaayo. Shaqiiq baadi aad umahadsantihiin insha Allah, birinta wixii soo baxana waa ka wada hadla.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqti muhiim ah baad nala soo xidhiidhay, jasaakum Allahu khayr. Waana ku salaamaya, waana soo wada xidhiidhaynaa berrina insha Allah bismillahi kariim. Waa dad kalan waqti siinayna. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad iyo aad umahadsantahay sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaal gacalyaal, Allah idin barakeeyo. Xasan waa halkii, sorry, golayaal baan soo wada aasaasnay nabad iyo nolol ah. Waan ugu talagalay xilligan kala guurka ah. Marka waxa weye, maxaa ku leedahay, waxa reality uu inoo sheegaya xaqiiqatan maaha waxaynu jecel lahay waa wax, laakiin waxa jira iyo dagaalku inta uu leegyahay ma sahlana. Ilaahay ha inoo fududeeyo, Ilaahay ha inoo fududeeyo. Waxa la isticmaalayaana waa innaga, waa dad innaga ah baa la isticmaalaya, Axmed Madoobe iyo Deni iyo maxaa ku leedahay nooca waxa dagaalka loo wadaa ee maxaa ku leedahay doorashadeedni u dhaqaaqi laaday waa qayb ka mid a dagaalka. Shukri, soo dhawow. Shukri baa inagula jirtaa, soo dhawow Shukri. Waad maqlaysaa adiga, wiilkani Holland buu joogaa, 5 daqiiqo u jiraa buu yiri, baskiil ah suukalka magaranaysaa magaalada Heeg. Kolleyna waxa weeye berrina linkii waynu helaynaa iyo wararka oo dhan. Isku soo dhawow, maxaad nala wadaagaysaa adigu? Waad maqashaa walaalkay, adiguna kolley wax badan baa soo akriday.
Salaamu calaykum Sheekh Yuusuf. Waa maqlayay walaal, walaalo waa maqlayay. Sida xaqiiqdaas, sida xaqiiqduna ka hadla wiilka. Waxna waa waxaan jecelnahay, waxna waa factiga waaye, waxa jira weeye. Sheekh Yuusuf, arrinkaa wiilka siduu u sheegay waa wax runa. Xala markaan kuusoo diray clipka ama aan kuusoo sheegay oo dadka Soomaalida inta badan aysan ogeyn, laakiin aniga aan ku dhahay Sheekh Yuusuf oo meelba arrinkaa ka akhriyay. Arrinkan waa sida uu sheegay wiilka, ma ahan waxay Kenya kaliya ku jirto. Arrinkan waa wax dad mawjado naga waaweyn ayaa ku jiro. Meesha aniga ka aqriyay oo ugu horreysay, Sheekh Yuusuf, waa kula wadaaga xalay toole. Markay anaga xalal noo ahayd oo dadka intay ogaadeen adiga 10 saac ka hor baa aniga ogaa. Ma ahayn dad madow meelay ku jireen, ma ahayn meel dad cad ku jiraan bay ahayd. Marka dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay horta inaan fudaydka iska dayno. Waxa inaan horboodna maha, waxa waa jecelnahay inaan xaqeena wey, waxaan inaan ku guulaysano waa rabnaa, laakiin inaan inta isdhigano waa waxbaa noo hagaaga intaan yaraano yaacyaacno haddana aan isdhigano waa wax yacni aad iyo aad nalooga faa'iidaysan kara wey. Xaqiiqada jirta waxay tahay baddan Soomaaliya annaga iskale, waa la ogyahay, waa wax cad wey, laakiin yay gacanta ugu jirtaa maanta? Waxay ugu jirtaa cadowgay ugu jirtaa. Yaase meeshan cadaaladda laftarkeeda yaa jooga? Iyadana waxaa jooga nin gaala jooga. Waxyaabo badan baa naga hiilin kara. Anagoo maanta dowlad ahaan awood u deenu yartahay baa naga hiilin kadha, anagoo dad madow waa naga hiilin kadha, anagoo dad muslimiin ayaa naga hiilin kadha. Waxa ugu weyn oo maanta.
Walaal.
Qualificationkeedii maba lahan, qualificationkeediiba male ana la yidhaahda ayadana. Runtii meelo badan baan akhriyey oo meelo badan baan akhriyey. Sheekh Yuusuf, wiilka arrinku sheegaya way jiraa, laakiin arrin kale ayaa jira. Arrinka kale ayaa waxaa jirta haddii labo qolo ay meel wax isku qabsadaan oo maxkamad iskugu imaadaan, sideeda ahaanba tan waa kiis weyn weeyaan oo labadba qarni laba qaran baa is haysata. Haddii labo qof ay maxkamad isugu imaato, adigana imaatid, anigana aa imaan, aniga adiga kasoo qaad, waxa weeye mar walba qofka imaaday mudnaan buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Mudnaan ayuu leeyahay, ma fahmaysaa? Oo qofkaasi wuxuu tusayaa dhiiranaantiisii, waxaan inuu isagu leeyahay, wixiisi inuu ku dagaalamayo waa wax cad. Kenya waxa weye jaanisyo badan ayaa la siiyey oo kala bedbedelan ayaa la siiyey. Saddex jeer ayaa Kenya favor loo sameeyey. Aniga waxaan dhihi karaa waa favor, asxaan ayaa loo sameeyey. Soomaaliyana la faramaroojiyey, Soomaaliyana ay samirtay. Maxaa yeelay markaad awood yar tahay, mar walba meesha awood aad isleedahay waxuunbaad ka helaysaa, baad garab ka saaraysaa. Soomaaliya waxay istiri maanta anigu difaaca ma difaacan karo, quwadaan leeyahay kuma difaacan karo, laakiin waxaa laga yaabaa in cadaalad ahaan aan waxayga ku helo. Taas ayay tiraahday. Marka sidaas iyadoo ay tahay, qodob ayaa jira oo ku yaala maxkamadda cadaaladda laftarkeeda. Waxay leedahay dastuur ayay leedahay. Dastuurka ay leedahay qodob ka mid ah ayaa jira oo qodobka 53-ga ah wuxuu dhahayaa haddii laba dowladood isqabsato, mid uu imaado ama uusan midka kale kan imaado, inuu heli karo ayadoo tix raacaysa qodobkaas cadaaladda, iyadoo ay tix raacaysa qodobkaas ayaa waxaa laga yaabaa in loo xugmiyo qoladii imaatay meesha. Waxaa kaloo imaan karta in la dhegeysto Soomaaliya. Horta Soomaaliya waa la dhegeysanayaa, laakiin waxaa imaan karta in la yiraahdo xilli ay qaadato in maxkamadda go'aan laga gaaro, in waqti la qaadato, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood inay qaadato. Waxaa dhici kartoo kale in sida wiilka uu sheegay la yiraahdo, okay, Soomaaliya way dhamaysatay waxeedii already, qoraaladeedu way dhamaysatay, dhegeysigeedu way dhamaysatay, laakiin Soomaaliya ee Kenya maadaama ay tan ay ku doodeyso, si loo dhaho okay, favor aan ka fogaano, ama la dhihi karo graduation ba hadday rabaan xataa graduation ha siiyan, way dhici kartaa inay dhahaan adiguna Kenya maalintaada soo diyaar garow. Ma ahan wax yacni cadaalad ma ahan sida runtaa oo anagoo dhan ujeednaa oo nimankan inay marmarsiiyo iyo waxaysan ayagu lahayn bay ku doodayaan, dadka dhan ujeeda, laakiin taasna way dhici kartaa. Hal baa marka la rabaa dadka Soomaalida ah ayaan hal leeyahay. Halkaan leeyahay waxa weeye, horta aan ducaysano sida Sheekh Axmed Nuur noo sheegay, culimmadeen noo sheegtay, aan ducaysano. Labo, inaan isku duubnaano. Saddex, inaan websaytyada ka baxno Soomaalida dhexdeeda keliya. Annaga waxaan isku dhex wareeganayna intaan ka baxno, inaan ummadaha kaleeto akhrino waxyaabaha ay qorayaan, inaan afkaarteena ka dhiibano, inaan ma aragtaa dadka kaleeto inaan ka dhex aragno. Sheekh Yuusuf, arrinkan dadka xalay ogaaday aan ku dhahay shalayto, Sheekh Yuusuf oo meel baan ka akhriyay. Runtii waxaa ku jira kumanaan qof oo quburo adduunkaabaa ku jirto oo dadka la yiraahdo missionarieska la yiraahdo ayaa ku jira oo caalamka wareega, ma fahmaysaa? Marka Sheekh Yuusufow, dadka Soomaalida waxaan leeyahay aniga indhaha kala qaada, dadka kalena dhex gala, ha dhexda ha dadka dhex gala. Qofkii luuqadda Ingirishka yaqaan, aniga luuqadda Ingirishka unbaan ku ogaanaya, waxaan aqaano Ingirishka ha galo, qofkii Germany yaqaano Germanka ha galo, kan luuqadda Holandeyska yaqaano Holandeyska ha galo, kan Carabta yaqaano Carabta ha galo. Soomaalida waxaa laga rabaa quwadeena. Dadka Soomaalida dad aqoon-yahaniya un waaye, laakiin aqoonteena ha inaga muuqato. Adinka ha isku adeegsanina, cadowgiina u adeegsada.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal gacalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad aad iyo aad. Wax yar baan rabaa, Sheekh Yuusuf, inaan ku darsado. Meel baan ka xalay arrintan kuu sheegin ku dhahayay, Professor Kenyatta oo la yahay Masar Philips ayaa wuxuu qoray article buu qoray. Articlekaas wuxuu aad iyo aad u tashkiilinayaa dadkiisa Kenyatigana ugu tashkiilinaya ama caalamka dhan ugu tashkiilinayaa in Kenya ay maantayto ay garab u baahan tahay, garab ay u baahan tahay, garabka ay u baahan tahay ugu weyn, number one ugu weyna inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu khatar ku yahay caalamka, inuu khatar ku yahay, lagana saaro, laga saaro. Marka dadka Soomaaliya waxaan leeyahay ha difaacinina maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cadow badan ayuu leeyahay, dowladdeena cadow badan ayay leedahay cam ahaan, laakiin madaxweynaha keligiis ayaa aad loogu carabaabay meelaha aan akhriyey oo nimankaas ay codsanayaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii lagu yiraahdo qofkaasi waa in danger, markii lagu yiraahdo, Sheekh Yuusuf, waa erey weyn waaye. Yacni society-ga ama Horn of Africa waxa loo yaqaano, qaaradda Africa loo yaqaano, ayuu cadowga ku yahay, khatar ku yahay bay dheheen, khatar ku yahay, ma fahmaysaa?
Oo in laga qabto taas macna oo ku aada uga dalbanayaan oo Ingiriiska, Maraykanka, Canada, cid walbaa ku jirto, ay leeyihiin ninkan hana laga qabto oo garab hana laga siiyo. Marka dowladda hala garab istaago, madaxda hala garab istaago, madaxweynaha loo duceeyo, madaxda sideeda ha loo duceeyo, madaxda sideeda iyagana waxaa la is ilaaliya, cadowgiina waa badan yahay, mid kore iyo mid hoosaba. Waxaan kaloo aad iyo aad, Sheekh Yuusuf, uga xumahay dee daraad wixii Muqdisho ka dhacay, waan ka xumahay oo hubkii meesha lala imaaday. Hubka dowladdan waxaa leeyahay waxaasoo kaleeto adiga oo walba cadow badan lahay, haddana imijyada noocaas in lagaa qaado oo lagaa faafiyo waa wax ku wiiqaayo waaye. Marka waxyaabaha noocaas oo kaleetana dadka ha laga ilaaliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal gacalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo. Afkaaga caana lagu qabay. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay, Soomaaliya kaca. Waa inaynu waxa weye sida bini aadamku uu fekero iyo, ma garanaysaa, adduunyada waxa lagu horumaray iyo bini aadam sida caalamka loo qaybsaday, waa inaynu wax ka barano. Meesha adiga lagu dhigay ee aad waxa weye caalamka boqolaal sano, 100kii sano u dambeeyey ama dhowrkii boqol sano u dambeeyey, meel baynu ku qornay. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxaynu hostage haystayaal baynu ahayn qaab, ma garanaysaa. Marka waa laynaga sida dhulkeenu loo qaybsaday ee Ethiopia loo siiyey wadamada ayaa ka dhaba. Taa ayaa, ma garanaysaa, iminkana waxa weye waxaa laynoo la doonayaa, maadaama aynu inagu la gaadhay qorshe, ma garanaysaa, runtii shaxdii laynoo degay aynu maaragtay ku soconnay oo ay shaqaysay. Dagaalkan sokeeye wax laga shaqeeye waa maaha waxaynu inagu dooranay, laakiin waa wax laga soo shaqeeyey oo lasoo karkariyey oo dabadeedna dad loo samaystay oo dadkii loo dhiibay. Taa ayaynu 30 sano aynu ka shaqaynaynaa. Marka dad baynu u shaqaynaynaa, dadkaynu u shaqaynaynaa ayaa qorshayaasha wata. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed meel kastood caalamka joogtaan, maanta Soomaalida waxay tiraa nima dhul marinaayo male, waxba idiinma harin, luqad aan idan ku hadlayna ma jirta, ma jirto. Maanta waa maalintii waxa weeye dhulkeena aad badbaadsan lahaydeen. Maanta waa maalinta aad ogaan lahaydeen sida biniaadamku wuxuu idinka aaminsan yahay iyo, magaranaysa, waxa laydinla doonayo iyo, magaranaysa, sida meesha laydin wado, waa xilligaad ogaan lahaydeen. Shukri, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Maxaad kelmadaada ugu dambaysa, maxaad la wadaagaysaa?
Sheekh Yuusuf, kelmadeeda ugu dambeysa waxa weeyaan, waddanka Soomaaliya waa horta waa la qaybsaday sidiisa. Waxaa loo qaybsaday saddex waa loo qaybiyey. Dhinaca nooradeka oo Soomaaliya, dhinaca waqooyiga waxaa lagu qaybiyey in Etoobiya la raaciyo. Dhinaca bariga iyo badda cas xaggeeda waxaa lagu qaybiyey in Imaradka inay xukumaan. Dhinaca Kenya xigta oo sida Jubbaland iyo halkaana inay iyo Kenyaatigu inay qaataan. Horta daawas wixii balaankii hore weeyaan. Maxaa yeelay, Sheekh Yuusufow, sidaan horeyba kuugu sheegay, Soomaaliya waxaa aad iyo aad caalamku isugu sheegay inay tahay wax dhintay, inay tahay oo dhimatay, aan soona noqonaynin. Maanta markii la arko wax yaroo hididiila dadkiina soo gashay, xoogaa yare indhaha lasoo kala qaaday, caalamka xoogaa waxay ku noqotay wake up call bay ku noqotay, oo dadkii rabay shalay dumiyey oo ka faa'iidaystay ama 30kii sano ee Soomaaliya dhunsanayd ee baaba'a jiray ee dadka Soomaalida ay baaba'sanaayeen ka faa'iidaysanayay, xoogaa indhihii hore oo shalay ay Soomaaliya ku fiirinayeen oo ahaa ay yani haddaan tusaale kuugu soo qaato, meelo badan waxay qoreen inay ahayd Soomaaliya matoor dhintay, inay ahayd Soomaaliya, inay ahayd mayd maanta lasoo jajafayo, inay waxyaabahaasoo dhan inay qorayaan. Marka maadaama ay arkeen arrinka iyaga, xoogaa wadamada qaar ayuu ku xumaaday. Hal ayaa jirta xoogaa dhinaca hadda Etoobiya oo TPLF xoogaa alxamdulilah way naga soo oodantay. Hadda maanta Soomaaliya labada cadow ay ugu waaweyn ay leedahay, marka cadowga internalka iyo cadowga qarsoon marka laga saaro, internalka waxa weeyaan dee waxa annaga gudaheena ama cadowga qarsoon oo gadaalka riixa, waa laba dowladood oo waaweyn waaye. Waa dowladdan dariskana oo dhulka naga haysatay iyo dowladda Imaaraadka oo iyadoo dakhli waxa la yidhaahdo dakhli nagu dilaysa iyo fahanay dadkeena fahdo sida Soomaalida. Horta halaan aad iyo aad dadkeena Soomaalida mar walba uga waanaya waxay tahay yaa in lagu akhriyo way xun tahay oo maskaxdaada waxa ku jira iyo waxaa tahay iyo qualitygaaga in lagu ogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Codkaa inaga xumun oo xoogaa waxa weye, maxaa ku leedahay, marmar signalka had moodaa. Shukri, ku soco. Shukri, maxaa ku helay? Aad iyo aad, Shukri way ka dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin ba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caawa dadku aad iyo aad bay u yar yihiin. Dabcan waxaan u malaynayaa lifekaa badan, meelo badan baa lifeka lagaga jiraa. Saa darteed dadkuna waa wada jibaysan yihiin. Waxay ku wada jibaysan yihiin in, ma garanaysaa, maxaa ku idhahdaa, maanta aynu guulaysanay. Waa la dabaal degayaa, shacabka Soomaalida way dabaal degayaan. Waxay u dabaaldegayaan in Kenya ay ka baxday waxa weeye kiiskii badda oo ay waxa weye beri aanay kasoo qayb gelayn oo ay tiri dib ha laygu dhigo. Waa qayb ka mida guusha. Horta waa qayb ka mida guusha markii afraad inay cudur daarato.
Oo ay wax sheegato waa qayb ka mida inay badoonayso boob Kenya, caalamkana ay waxa weye maxaa ku dhahay saa ugu sheegayso. Assalaamu calaykum, Shukri.
Asalaamu calaykum, Shukri, waa iga go'ay.
Waaye, ku soco, saada soo koobaya walaal.
Marka waan soo koobaya walaal. Dadka Soomaaliya leeyahay, marka maanta hadday dhacdo in kiiskaan lagu kala baxo oo Soomaaliya badda loo xukumo ay dhacdo, Ilaahay ku guuleeyo. Hal bay Soomaalida laga rabaa inay ku maaragta ay ogaato, ay dareensanaato inaysan Kenya saa ku haraynin, inay Kenya already dhulkeena ay qayb ku jirto, inay already Jubbaland inay Kenya haysato, inay already balaan garayso waxaana ciidamada AMISOM meesha joogo shaarka AMISOM wan inay yihiin, aysan ahayn ciidamo AMISOM, ay tahay ciidamo gumaysi already Soomaaliya kusii haya, ayna rabo Kenya rabta inay saa kusii ay kusoo gasho waddanka Soomaaliya. Laakiin la rabo dadka shacabka inay maanta ogaadaan Soomaaliya Kenya inaysan saas ku haraynin, badoo la qaato inaysan ku seexanaynin. Waxaa leeyahay dadka Soomaalida gacmaha isqabsada, meesha ka kaca. Aad iyo aad baan
Aad baa umahadsantahay walaal, aad baa umahadsantahay, aad bay umahadsantahay Shukri. Idinkana aad baad u wada mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, khayr wax kuma yeela shar tookay. Waxa weeye khayrku waa wanaag, waa waxaad u baahan tahay, waa waxaad magaranaysaa sugayso, laakiin sharta iska ilaali, sharta u digtoonow, sharta iska difaac. Marka waxaanu rabnaa shacabka Soomaaliyeedow, waxa weeye arrimuhu ma sahlana, ma sahlana. Waxa karkarinaya nimankan, waxay la kardharayaan, dabadaa lagaga jiraa basbaas. Waa la basbaaseeyey nimankan, waa la basbaaseeyey. Waxaa loo ballan qaaday malaayiin billions dollar baa loo ballan qaaday oo la yidhi wax hantidaasaan idin siinaynaa haddii aad tuurtaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waayo waxaa la ogaaday mentalitygoodaa la ogaaday, waxaa la ogaaday inay dad maxaa kulada hindhikaaba oo iska soconaya ay yihiin oo aan ogeyn dalkan iyo dadkani waxa ay magaranaysaa maxaa ku dhahdaa la isticmaali karo, waxa dadkani ay ku dul fadhiyaan aan si fiican ula socon, laakiin ay kala weyntahay xogaaga yar ee sandareertada ah ee waxa weye maxaa ku dhaha la siinayo. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, Soomaaliya, indhaha fura. Ilaahayna bari, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ina guuleeyo oo inaga guuleeyo cadowga Soomaaliyeed. Innagana waxaan idiin sheegayaa waa inaynu asbaabta la nimaadnaa. Baryada Soomaaliya in badan hadda dadka Soomaalida waxay soo celcelinayaan waa inaan Ilaahay barinaa. Ilaahay baryadiisa, Ilaahay waxyaaba uu ku aqbalo baa jira baryada Ilaahay. Marka hore waa inaad saalix tahay. Markuu Ilaahay ku baryadaada aqbalayo waa inaad saalix tahay, waa inaad mudeec tahay, waa inaad magaraysa Ilaahay subxaana wa tacaala niyad khaalisa waa inaad Ilaahay ku baridaa. Waa inaynu iska dhow waxyaabaha fusuqa, waa inaynu ka tagnaa, iyo magaranaysaa qashinka, waxa laali waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya oo dhan waa inaan ka fogaanaa. Heesaha waa inaan ka fogaanaa, muusiga waa inaan ka fogaanaa. Muusiga khatar weeye. Muusigu waa waxyaabaha qaswal qalbiga ku abuura dadka, ee qalbiga waxa weeye qof dadka ka dila, ee akhlaaqda dila, ee Alle ka cadhaysiiya bay ka mid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la soo u soo dejiyey Qur-aankiisa oo waxa weye maxaa kula in lagaga maarmo axaadiista sunnada nebiga, wuxuu usoo dejiyey in lagaga maarmo muusig la tunto, in lagaga maarmo, in la murmo, in lagaga maarmo wax baadila oo maxaa ku dhahday meel kale laga keeno in lagaga maarmo. Waxaynu u baahanay marka Soomaaliyey, waxa laynagu dilayaa oo laynagu haystaa oo aan la ogolayn inaynu magaranaysa usoo noqono ifka waxa weeye because waxa weeye waxa keliya Kenya, inaga iyo Kenya waxa farqiga inoo dhexeeya waa maxay? Waxa waddankeena Ethiopia iyo Kenya loogu qaybinaya waa maxay? Because you are Muslim, because you are waxaad ku taallaa place, strategic place baad ku taallaa. Marka dhulkan iyo adigu noocaada aad tahay ma istaashid. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeedow, waa inaan fadhiga ka kacno, waa inaynu 100 goor aynu lamalaabno, waa inaynu baryada Ilaahay badino, waa inaynu isa saamaxno, waa inaan isu soo noqonno, waa inaan tuugeenna gacanta ku qabanno. Tuugeenna waa inaan gacanta ku qabanno, waa inaan maxaa kula haddii ay noqoto waa inaan dhagax ku dilo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay waktigu hainoo wacnaado. Waa inoo iyo berri habeen dambe haddii Allaha awoodda le ogolaado, iyo berri iyo wixii inooga soo baxa insha Allah bismillahi karim. Kulle processku wuu soconayaa. Anigu talo waxaan soo jeediyey Soomaaliya, talo waxaan soo jeediyey waxa weeye, taladu waxaa la yidhi waa mar aanad hayn iyo mar aad haleeli weydo. Bal haddaba ninkii talada wuxuu yidhi waa talo magarasa markaan hayey, markaan tamar hayeyna tala ma hayn, hadda oo aan tamar beelayna talaan hayaa baa laga sheegay ninka odayga ahaa. Soomaaliyey, soo baxa oo waddan kasta iyo meel kastood caalamka ka joogtaan ka soo baxa oo muujiya inaad nooshihiin. Wallaahi billahi tallahi waxaa laidinku qoray inaad dhimateen, inaad dhimateen oo aakhira aadeen baad ku qoran tihiin. Ee soo baxa, isu soo baxa oo waddamada iyo maxaa ku dhahda waddamada meelahaad joogtaan isaga soo baxo, bannaanka kaalaya.
Banaanka kaalay oo tusa inaad dadka nooshihiin. Haddii kale way waxa weye, maxaa ku dhahday, waa khatar wey. Waa inaan codkeena caddaynaa. Baddan annagaa le. Maanta daafaha caalamka meel aynaan joogin male. Waxa ku filan dal kastoo aad joogto inaad soo baxdo, aad tidhaahdo, waxa weye, maxaa ku dhahday, is my own, baddan anaa iskale, baddan inaa iskale, oo aynu joogtayno. Waa inaynu joogtaynaa mudaharaadka dabadbaxa, waa inaynu joognaa. Dalka waxaynu ku xorayn karnaa hadal keliya kuma xorayn karo, ficil baynu ku xorayn karaa. Waxaynu ka doonayno dadka gudaha jooga, waxaynu ka doonayno innaga ayaa laynaga rabaa. Haddaad jeceshahay dalkaaga, haddaad jeceshahay dadkaaga, haddaad jeceshahay in dalkaaga uu sii jiro, hawl shaqaa kuu taala, xil baa kaa saaran inaad dalkaaga badbaadiso, inaad dadkaaga badbaadiso, inaad adigaa u maqan, adigay ku eegayihin, adigay og yihiin, waxay leeyihin inaad wax dheer tahay, waayo waddamo horumaray baad joogtaa. Saa darteed waxaan leeyahay, waqtigu ha idin wacnaado Soomaaliyey. Ilaahay qulubteenna ha mideeyo, Ilaahay sharka shaydaanka ha inaga qabto, Ilaahay dhagarta waxa weye shadaadiinta oo dhan Ilaahay ha inaga qabto. Makrigooda Allah ha ku celiyo, Ilaahay makrigooda ha ku celiyo, Ilaahay makrigooda ha ku celiyo. Aad iyo Kenya Ilaahay makrigeeda ha ku celiyo, Imaaraadka Ilaahay makrigooda ha ku celiyo. Innagana Ilaahay hayna tuso xaqa, waxa weeye qalbiyadeennana ha mideeyo. Waxa weeye shadaadiinta, maxaa ku dhahday, munaafiqiinta ah ee inagu dhex jirana Ilaahay subxaana watacaala ha inagu ilhaamiyo. Si kale looma qaban karo, si kale Ilaahay uma qaban karo. Ilaahay waa inaynu innaga aynu magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, gacmaha aynu ula tagno, gacanteena iskaga man ra'aa munkaran falyughayyir biyadihi. Haddaynaan munkarka aynaan iska qaban oo daalinkeena aynaan qaban, cid kalena iskama celin karo. Haddaynaan Deni iyo Madoobe iyo, maxaa kula, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif aynaan iska qaban, cid kale wax kama qaban karo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Wasala Allahu alayh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.